Maanta oo kale 8-da February sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo doortay madaxweynaha dalka muddada dastuuriga ah ee 4-ta sano. Waxaana muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa sanadkii tegay ee 2021-kii. Iminka waxaa u buuxsamaya muddo 5 sano ah. Haddaba waxaan dib u eegnay waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo muddada 5-ta sano ee xafiiska uu joogay iyo waxyaabihii uu ka qabtay ballanqaadkiisii markii uu xilkan la wareegayay. Wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo. Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ayay u buuxsantay 5-ta sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo xilka madaxweynenimada loo dhaariyey 8-dii Febraayo 2017-dii, xilligaasi uu kaga guulaystay madaxweynihii xafiiska kaga soo horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay,
inaan xilkayga u gudanayo,
inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah, oo danta dadka,
si daacada oo danta dalka.
Khudbaddii uu ka jeediyey caleemasaarkiisa iyo kuwa uu jeedan jiray xilliga ololaha uu ku jiray ayuu madaxweyne Maxamed Farmaajo waxaa u dhexeeyey farqi aad u weyn, taasoo dadka filashada ay ka filanayeen oo ah in markuu xafiiska imaado wax badan ay hagaagi doonaan. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laftigiisa qiray in muddo dhowr sano ah ay u baahan tahay in dib loo hagaajiyo Soomaaliya, taasina ay caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay.
Waxaa jiray qodobo xasaasi ah oo ahayd inuu dhammeeyo inta uu xafiiska joogo, kuwaasoo qaarkood ay dowladihii isaga kaga horeeyey ay ku guuldareysteen. Waxaa qodobadaasi ka mid ahayd in dalka lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni, dhammaystirka dastuurka, dib u qaabeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa cadaaladda, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Amni xumada, waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto amni xumo baahday oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, isagoo caddeeyey in waxa laga qaban karo ay koobnaan doonaan maadaama itaalka iyo dhaqaalaha dowladda aysan xooganeyn. Haddaba 5-tii sano ee lasoo dhaafay kadib, maxaa uu ka qabtay amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaan Soomaaliya? Profesor Cali Saciid Kulane iyo Profesor Shaafici oo aqoon-yahano ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa inooga jawaabaya.
Marka amniga si guud, generally, marka usoo koobo, wadanka 5-tii sano amnigiisa oo la rabay inuu sii labalaabmo, inuu sii hagaago, meesha aan ka filayna ma gaarin.
Checkpointyadii way sii kordheen oo meelihii xidhnaa way ka sii dareen oo uu dhihi jiray maxaa loo xidhayaa. Suuqan Bakaaro ugu weyn Geeska Afrika 3 maalin buu xidhnaa, Daacish buu xidhnaa. Marka waxaan dhihi karnaa si guuda oo without bias ah la'aana shacabka Soomaaliyeed nala wada arkayaan, madaxweyne Farmaajo amniga wuu ku fashilmay.
Waxyaabaha uu la dagaalamayo waxaa ka mid ahayd musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku caanbaxday musuq, waxa uuna tilmaamay in dalal badan oo caalamka ka mid ahayd ay Soomaaliya u garanayaan dal musuq maasuq hareeyey. Haddaba maxaa keenay in kaalinta koowaad ay Soomaaliya ka gasho musuq maasuqa? Profesor Cali Saciid Kulane ayaa qaba in xogaha ay isticmaalaan khubarada ay ahaayeen kuwo hore, halka Profesor Yaxya Caamir uu qabo in wax badan aan laga qaban la dagaalanka musuq maasuqa.
Ana waxaa isleeyahay horta si guud dadka qiimeynta sameynaya in ay weli waxa ay soo xiganayaan ay yihiin ila hore, macluumaad hore oo la diyaariyey, riboodyo sanadkii hore ay sameeyeen, intay koobasti soo dhahaan, ay intay si guud wadanka u fiiriyaan iyo xaaladiisa, dad gaar ay la sheekaystaan, ay ku dhisaan xogtan ay kusoo saaraan. Hortaas aniga absolutely ma aaminsani in Soomaaliya dowladnimadeeda siday u dhismayso, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xiriirkeeda caalamiga iyo intelligencegeeda siday u dhismayaan dhaqaaluhuna u dhismayaa, waana hubaa taas.
Xisaabtan ma jiro, miisaaniyad la ansixinayo male, miisaaniyad la ansixiyaa laakiin la xiraayo ma jirto. Hanti dhowrku mar kastoo qayliya lacagaa maqan uu yidhaha, mana laga hadlo. Dhinac kastoo laga cabiraba zero imaanayso. Haddii laysku dardarana number one saasaad ku dhaqantay, haddaana negative -1 haddaana la dhihinaa nasiib lena oo ebera ka hooseysiin la dhihin.
Dib u heshiisiinta, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay jirto dib u heshiisiin ay soo bilaabeen.
Dowladihii ka horeeyey oo lagu xalinayo dhibaatooyinka dalka muddada dheer ka jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ceeb ku tilmaamay xilligaasi in Soomaalida wada dhalatay ay kala qoqoban yihiin. Haddaba haddii madaxweynaha kasoo horjeeday kala qoqobnaanta, maxay tahay sababta maamul goboleedyadii dagaalka kula jiray madaxdii hore isla hadda aysan isbedelin, iyadoo maamulada qaar ee taabacsan ay dad badan kasoo horjeeda ay jiraan? Profesor Cali Saciid Kulane iyo Profesor Shaafici ayaa ka jawaabaya.
Inuu isku dayay sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ugu yaraan inuu nabadoon noqdo, laakiin the environmentiga moogta uu ku saameynayo biicada, ugu dambeyn markaad soo dhex gashid realitygaad u dhaadhaca iyo runtii waxaad ogaanee dowladnimada Soomaaliya iyo systemka oo maamul masaxa kun ee ku habboon markaas meesha aad joogtid, ugu yaraan inaad marka dambe u soo laabatid oo aad isku daydid inaad dabaqdida isku daya moogta. So markii aad aragtid moogta environmentiga inuusan environment nabadoonin iyo odaytinimo iyo aysan mararka qaar ku habboonayn, waad ku khasbantay inaad haddana bal haddana si kale ku eegto.
Madaxweyne Farmaajo intuu joogay waxaa aad u kala fuqmay dalkii, wuxuu noqday balkanism, dowlado yaryar oo gaaban oo iska soo horjeeda, laakiin dhaldhalaal aan jirin, turuko aan jirin, waxaan jirin baa dadka loo qurxiyey. Waxaan saas darteed waxaan dhahaa wax kastoo wanaagsan oo madaxweyne Farmaajo sheegto kooxdiisu horaa loo qabtay, madaxdii horaa soo qabtay.
Sharciga iyo cadaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in sharciga dalka loo sinaan doono, sareynta sharcigana udub dhexaad u yahay dowladda. Sharciga iyo cadaaladda dowladda dalka ma ku hogaamisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay?
Waxaan dhihi karaa garsoorka Soomaaliyeed maxkamaddii lama sameynin, garsoorkii wuxuu ku milmay siyaasadda, waxayna ahayd inay kala madax bannaanaadaan garsoorku.
Walaa kastoo mugta maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dastuurka, dastuuriga, dhammaan hay'adaha dowladda way ka xoog badan tahay marka la fiiriyo si saxa marka u shaqaynayso. So xafiiska madaxweynuhu waa ka baqaya, xafiiska prime ministerka waa ka baqaya, kii baarlamaanka waa ka baqaya, si guudna iska dhaaf bulshadii kale waxaas. Marka cabsi laga qabo in xafiiskaas uu si sax inta u hana qaado oo la xisaabtan dhaba la yimaado oo ciddii qaldanna qabto, ciddii saxanna waa saxanta uu yidhaahdo, weli Soomaaliya dowladnimadeedu maysan gaarin. Marka cabsi guud oo laga qabo arrintaas ayaa madaxweyne kasta oo yimaada uu ku hakinaya oo ku joojinaya.
Dhalinyarada iyo shaqo la'aanta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in cadowga labaad uu yahay faqriga, taasi oo keentay in dhalinyarada u baxsadaan Yurub, kuwo badanna ay ku dhammaadaan badaha, halka kuwo kalena ay xabsi ku jiraan. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ma qaadan shaqaalo xirfadaysan, mana jirin dhaqaale ay shaqo abuur ugu sameysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka hortaagnaa shaqa abuurka dhalinyarada? Profesor Yaxya Caamir iyo Profesor Cali Saciid Kulane ayaa qaba in shaqaalo badan oo xafiiska joogay, taasi oo dib u habeen lagu sameynayay, ay sababtay in shaqaalo badan aan la qaadan.
Shaqaale official laguma darin, laakiin dowladdu shaqaale waa qaatay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun oo shaqaale oo aadan ogeyn in la qaato, loo qaatay arrimo siyaasadeed, laakiin ma aha shaqaale official ee wax soo saar, ee waa shaqaale xafiis ku xiran ee loogu talagalay ammaan ama dad caay un, laakiin shaqaale badan oo mushaar qaataa jiro.
Arrinta ugu weyn marka oo loo qaadan waxay ila tahay aniga dhaqaale darro jirta inay tahay, systemka maaliyadda oo dib loo saxayo, oo dadkii hore oo joogay qaarkood oo 50% ka badan, 50, 40 ka badan aysan qaadan jirin mushaar marka hore, laakiin iska qornaayeen xilliga Xasan Sheekh, shaqaalaha reedkan ula jeeda, ama lacag aad yar ay qaadan jireen. Markaas kabacdi inuu waqtigu la dheeraaday ayaa anay ila tahay. Laakiin runtii markaa fiiriso dowladda dhammaan xafiisyadeeda shaqaale cusub uma baahnayn. Ani inta ka warhayo aad u xad dhaaf u buux dhaafiyeen, way buux dhaafsan yihiin.
Dhaqaalaha iyo canshuurta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday inay bixiyaan canshuurta sida dowladda ay u hesho dhaqaale ay ku shaqeyso. Maxay tahay sababta weli canshuuraha dalka aysan u midaysnayn? Profesor Yaxye iyo Profesor Cali Saciid ayaa inooga jawaabaya.
Gobolka lacag badanaa soo gashay, waa run, laakiin lacagtii oo dib loogu celinayo badanaa ma aragti. Shaqaalihii dowladda hoose usbuucan ka qaylinaya mushaar la'aan haysato oo 6 bilaa mushaarka naga maqan yahay leeyihiin. Marka lacagtii in loo isticmaalo dhinac siyaasadeed iyo in lagu kabo lacagta gobolka qaybta dowladda hoose 15% inta kale dowladda dhexe ay qaadato, wax dakhli oo dhan ba hadda siyaasadda loo isticmaalaa.
Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo Banaadir wixii dhaqaalaha intaa lasoo dhigo si sax ah loo qaybiyo. Waa ka dhaqaale badanna, waa ognahay, waa kabi karnaa, laakiin waa in canshuurta isteedyadaasoo dhan ay kusoo dhacdaa bankiga dhexe sida teenuba ugu dhacayso. Go'aan gobolka Banaadir ka maqan iyo dabacsanaan Dadka maamulaya, gaar ahaan gobolka oo loo soo dhiibayay oo hadda la bebedelayay, ayay taas ku timid aanan isleeyahay.
Xiriirka dowladaha deriska iyo caalamka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka caalamka kala dhexeeya Soomaaliya. Arrimaha amniga, ganacsiga iyo iskaashiga ayaa qayb ka ah waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayay inuu ku xoojiyo xiriirka caalamka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in siyaasadaha arrimaha dibadda uu aasaas uga dhigay iskaashi iyo ixtiraam. Brofesor Shaafici iyo Brofesor Cali Saciid ayaa qaba in Soomaaliya xiriirka dibadda uu ahaa mid wanaagsan, lana soo celiyey qabkii Soomaaliya ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Xiriirkii dibadda iyo safaaradihii iyo dowladihii kale ee dariska ama naga fogaay ama saaxiibka nalaha ama cadowga nagu ahay, aragtidii naga qabeen si guud Soomaaliya iyo dowladnimadeeda wax badan iska bedelay markii la fiiriyo. Waxaan ula jeedaa ugu yaraan qabkii Soomaalida iyo dowlad habdhiskii Soomaalida iyo si aragtidii laga qabay wax badan isbedelay. Farmaajo iyo maamulkiisii, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Farmaajo markay isla shaqeynayeen, si wax badan ay ka qabteen dhinacaas markaa fiirisid.
Horta xiriirka Soomaaliya diblomaasiyadda waa fiican yahay xoogaa. Waxa weeyaan markii la yidhaahdo meelo qaar waan yara fiicannahay, laakiin wuu siyaasadeeyey xiriirkii arrimaha dibadda. Dowlad walba oo isaga dantiisa wata xiriirkeeda wuu xoojiyey.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.